Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cali Asluub. Barnaamijkuna waa Kulanka Asluub. Sidoo kale waa barnaamij gaar oo aan ugu talagalay dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan. Waxaana jiray dhalinyaro badan oo ila soo xiriira, islamarkaasna dhibaato ka haysato qaabka loo qoro CV-ga. CV-guna waa warqadda codsiga ee shaqooyinka lagu codsado, waa CV iyo personlig brief. Laakiin hadda warqadani waxaan ku eegeynaa qaabka loo qoro CV-ga. Ka faa'iidaysi wacan, waad mahadsantiin. Sida ugu horeysa waad ujeediin. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah farta inaad weyneysato, kadib aad ku qorto CV. Qeybta kore hadda farta ayaan iska badalayaa, kabacdi waxaa ku qoreysaa CV. Marka waxaa aada u muhiim u ah inaa xoogaa maaragtay aada yaro weyneyso si ay u muuqato, maadaama ay tahay ciwaanka ugu horeeyo warqadda aan qorayno. Maxaa ugu horeeya marka meesha ugu horeysa lagu qorayo? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qeybta hoose lagu qorayo waxa waaye qofka waa kuma, magacaaga, sidoo kale adresska aad degan tahay, telefon lambarkaaga, haddii aad leedahay email iyo adresska aad markaasi degan tahay. Waa meesha ugu horeyso, leanna qofka hadduu tixraac ama meel laga helo usan lahayn waa dhibaato. Okay, marka tusaale ahaan waxaan qoraynaa meesha warqadan waa example. Waxaan qoraynaa marka Cala Asluub, waxaa ku xigo address oo qofka meesha aad degan tahay si uu markaasi uu warqad ay kugu soo diri karaan. Marka waxaan deganahay tusaale ahaan Bellmsplan 2 B. Okay, hoos ayaan usoo degayaa. Waxaa muhiim ah post numberka ama tirada numberka maaragta uu guriga raacsan in la qoro, waa 6323 Eskilstuna, oo marka iyadana muhiim ay tahay magaalada aad degan tahay. Markaasi qofka meesha uu joogo ayuu raacsiinaya, laakiin hadda aniga waxaan leeyahay Eskilstuna maadaama Eskilstuna ku nool ah. Okay, maxaa qaybta hoose ku xigo? Waxaa aada muhiim u ah inaa meesha qaybtan qofku uu ku qoro telefon lambarkaaga, liannahu waa meesha lagaala soo xiriiri lahaa haddii lacala lagu baahdo. Telefon ayaa qoreysaa. Okay, telefonkeyga marka waa 0700700707, waa tusaale ahaan. Qof walbo lambarkiisa isaga markaasi ku qoran karo. Okay, ciwaan ma leedahay? Waa muhiim sidoo kale. Marka waxaan leenahay asluub@gmail.com. Marka waa ciwaankeyga. Hoose usoo degay. Intaasa markaa sameyso, dhalashadaadu saas muhiim waa, laakiin haddii aad rabto waxaad leedahay bis födelseår. Waxaana qori kartaa inta ugu horeyso ah 1990-kii, 1991-kii, 95-tii, adi hadba waqtiga dhalatay. Personnummerka muhiim ah inaad ku qorto markaa. Okay, marka intaasi qorto, waxyaaba u baahana maxaa waaye? Marka waxa waaye hoos ayaa usoo degaysaa. Xogaa wuxuu meesha guduud u saaray waxa waaye luqadda ayaa Englishiga ah, laakiin dhib ma laha, hadda Swedish ayaan ka dhigay. Okay, dhib male, waa ka gudbaynaa, dhib male. Kolley xoogaa systemka ayaa Ingiriisi iga noqday, dhib ma laha. Okay, hadda kolley waa iska caadi. Födelseår caadiyan qoraynaa, 1991-da. Kan waa iska bixinaynaa si oo noo qasin. Hadda hoos marka Swedishku kusoo noqdo marka. Okay, marka inta ugu horeyso iyada muuqato waxa waaye qofka meesha lagala xiriira. Marka fartaada hadhowaad markii ugu dambeyso kale ayaa iska bedeli kartaa. Hadda muhiimadda waxay tahay inay dadka ay arkaan qaabka markaasi loo qorayo. Okay, hoosa usoo degaysa. Maxay tahay waxyaaba ku xiga? Waxaa waaye waxbarashadaadii oo ah utbildningskaaga ayaad markaasi meesha ku qoraysaa. Okay, si loogu arko sida CV oo kale u muuqato, waa inaa xoogaa farta yara weyneynaya. Okay, maasha Allah. Hoosa usoo dega. Marka Inta badan waxaa jira system ay dadku markaasi yani shaqooyin laga dalbada laisla fahmo oo qofka in loo qoro sanadka, sidoo kale yani bisha uu bilinka bilowday ama waxbarashada bilowday, xilliga uu dhamaaday, kadib waxyaabihii kale. Marka hadda waxaan qoraynaa oo kale August 2014-ka iyo waxbarashadan ugu horeysa oo kale ee bilaabatay. Okay, goormuu qofka dhameeya? Marka xiriigada ayaad strike ayaad leedahay ama 2010-ka kale iska leh, waa jiiday. Waxaan dhameeyay marka xilliga bisha lixaad oo June loo yaqaano 2011-ka. Marka hal sano oo kale ayaa waxbarashadaas dhiganaysa. Marka maxay tahay marka waxbarashada iyo iskuulka ee tahay ayaa inoo dhima. Marka waxaan dhiganayay iskuulka magaciisa ayaan soo horumarinaya, Riman ayaa la dhahaa, Gymnasiet waa dugsiga sare ee Riman. Okay, Gymnasium. Marka waxaa hoos usoo degaysaa programkii aad dhigataa marka muhiim ah. Marka waxaa dhigtay industry program ayaan dhigtay, intee ka dhigtay? Iskuulka Riman Gymnasium. Sanadka iyo taariikhda, macnaha ii sheeg bisha iyo sanadkuna way ku qoran tahay. Haddii aad soo martay waxbarasho kala duwan oo sanado dheer aad soo bilowdo oo kale, waa kusii daraysaa sidii qorin. Haddana August 2014-ka ayaa iskuul bilowda. Haddana qofka jaamacadda ayuu bilaabi karaa, waxbarasho kale ama maarata program kale ayuu baran karaa. Marka August 2014-ka hareegada ayaa jiidaya, June aan qoraya 2017. Okay, lacala waxaa laga yaabaa meesha inaad jaamacad aad aaday. Okay, marka ma sida hadday maxaan sameyneynaa? Waxaan qoraynaa magaceeda. Uppsala ayaan aaday jaamacadda, haye, ama högskolan aa dhigi kartaa ama university, macnaha högskolan. Okay, jaamacadda Uppsala högskolan ayaa xilligaasi marka aada ayaa macnaheedu tahay. Hoos ayaan usoo degay. Maxaa barata marka? Lärare, macnaha macalinimo ayaad baratay oo aad ka baratay Uppsala. Okay, marka xoogaa meeshaan qaybtan ayaa iga yar, marka waa inaa weynayaa. Waxaa laga yaabaa qofka in uu waxbarasho kala duwan uu soo dhigtay, sidoo kale maaragtay uu meelo badan uu maaragtay wax kasoo bartay. Muhiimaddu waa inaad systemka raacdaa oo aad ku qortaa. Muhiimadda waxaa waaye hadda labada example usoo qaatay qaabka loo qoray si aad u fahantaan. Xoogaa iga raali naqda. Marka waxaa xoogaa farta inaan meeshaan muuqaalka aan weyneeyaan rabaa. Marka into qaybtaas ha hoos dhag. Okay, hoos ayaan u degayaa. Qaybtaas kor waa ila aragteen qaabka loo qorayo. Marka inta aad socotay oo aad waxbarashada ku jirtay, haddana waxaa jirta xilli aad shaqeynaysay. Marka maxaa ku xigta marka? Because qofku intaas oo dhan wax wada baran karo. Qaybtaas marka waxaa waaye anställning, macnaha meelihii aad kasoo shaqaysay. Si loo arko sida CV-ga buildingkan uu ka dhigay haddaay ayaan ka dhigayaa oo farti weynaya ujeediin, kabacdi hoos usoo degay. Xilliyadaas marka waxbarashada aad ku jirtay, isla markaasna waa shaqeynaysay. Okay, qaabkee loo qora shaqadana? Okay, waa isla qaabkii June 2013-ka waxaan leeyahay ilaa iyo Agosti 2000 soo gaabinaynaa 2013-da ama 14. Okay, 13. Marka intee meesha ka shaqeysay ayaa ku xijinay. Marka meesha hadaa iskuulka laga qoray inta waxaa waa sommarjobb ayaan shaqeeyey xilligaas oo iskuulka i siiyey. Okay, meesha Eskilstuna, macnaha sommarjobb halkee ka heshay? Eskilstuna. Sommarjobb ayaa Eskilstuna ka heshay. Okay, marka sommarjobb baa heshay, maxaad ka shaqeysa marka? Waa muhiim meeshaan. Waxaan ka shaqeeyaa leeyahay marka Kommunfastighet oo ah shirkadda guryaha ayaa shaqo i siisay oo sommarjobbka dhalinyarada ama carruurta loogu talagalay. Qaabkaas ayaa marka waadax uu arkaya marka qofka hadhow CV-ga markaad u dirto. Haddii ay jiraan shaqooyin kaloo badan aad ka shaqeysay, haddii ay jiraan meelo oo praktik oo kale aad yani joogtay, haddii aad vikarie ama meelo tutuurasho kale aad kusoo shaqeysay, qaybta hoose unbaa sii wadaysaa. Muhiimaddu waxa weeye in aad markaasi raacdo systemka usoo qoray June 2013-ka, August yani 2013-ka, Xilligii 3 bilood, 6 bilood, waxba waqtigaa shaqeysa. Okay, marka intaas qorto, waxa weeye maaragtay saddexda maqal qeybood ugu kala muhiimsaneed oo meelay kasoo shaqeey qofka, contactigiisa iyo utbildning. Hoos usoo degayna marka. Muhiimadda waa in la wada arkaa. Qaybta ugu muhiimsan marka maxaa waaye? Waxaa waaye språkkunskap, macnaha språkkunskap ama luqadda uu qofka xirfadda u leeyahay waa muhiim meelahan. Okay, marka annaga hadda programkan waxaan ugu talagalay walaalahay Soomaaliyeed. Marka maxaa inoo hore luqadeena Swedishka iyo Soomaaliya hore? Waxaa horeeya Somaliska, leanna waxaa waa luqadda Soomaaliga. Maxay inoo tahay? Modersmål, waa luqadaadii hooyo ayaa qoraysa. Okay, hoos ay usoo degay. Marka Swedish waa luqadeena labaad, ile maaha luqadeena hooyo, soo ma? Marka okay, meeshaa ku qoraysaa. Marka dadku way kala duwan yihiin, kuwa wadankay ku dhasheen oo kale oo Swedishkooda macnaha perfect waaye oo mycket bra oo waxaa waaye sheege god kunskap både skrift och tal waaye, kuwa waa dhexdhexaad. Marka qofkan marka maxaa leenahay? Mycket bra tal och skrift. Marka luqadda Swedishka waxaa laga wada micnaheeda marka waan ku fiicanahay macnaha ku hadalka iyo qoritaanka. Hoose usoo degaynaa, maadaama Soomaali iskana annaga oo ku nahay, luqadana Ingiriiska waxay noo tahay luqadeena labaad markii dhulka hooye la joogay. Marka Englishka waa qoraynaa, sidoo kale luqadda Ingiriiska waa ku hadalnaa. Okay, marka laakiin waxaan leenahay maadaama luqadda Ingiriiska uusan qofka khatar ku ahayn, waxaan leenahay bra, waxaan leenahay både tal och skrift. Marka micnaheedu waxa waaye waan ku fiicanahay, aad ayaan ugu fiicanahay maha, laakiin waxa waa ku fiicanahay, waxaan haystaa xoogaa yar maan aqoon yar oo Ingiriiska. Haye, luqad kaloo waxaa jirto idan muhiim ah oo aan laga tegi karin oo inteena badan maaragtay dadku ay wada yaqaaniin. Waxa waaye qofka wuxuu leeyahay marka Arabiska. Okay, marka waa inteena badan luqadda Carabiga dad waxa ayay kusoo barteen, isla markaas qaarkeenana waa ay yaqaaniin. Marka wuxuu leeyahay Arabiska grundläggande leedahay. Marka macnaha waxa waaye waxaad haysataa aas aas fiican ayaad markaasi luqadani Carabiga ka haysataa, because waxa waaye aqoon waaye grundläggande kunskap. Kabacdi hoose usoo degaysaa, haddii aad Swahili ku hadasho, Chinese haddaad ku hadasho, Faransiis haddaad ku hadasho, luqadaad waa sii wadaysaa. Marka laakiin muhiimadda yani qaabka loo qorayo ayaa aada muhiim ah qofka inuu fahmo iyo niveauga marka yani hadba luqadda uu ka karsanya. Okay, hoose usoo degaynaa. Marka taa ma ku dheeraanaya luqadda. Waxaa meeshan aad bay muhiim u tahay waxa waaye data oo wadankani macnaha waxa waaye computer ama maaragtay qofka yani datada sida uu ku yahay oo ay dhahaan datakunskap, yani xirfadaada datadeed waa sidee. Sababtoo ah xilliga uu qofka shaqada la geeyo kale, inta badan macnaha data ayaa computer ayuu qofka wax ku qorayaa. Waxaa laga yaabaa inaad shaqadii waqtiga aad shaqeysa inaad computer ka buuxiso. Marka aad ayay muhiim u tahay qofka. Okay, inaad isticmaali karto Word documentiga, PowerPoint oo kale inaad isticmaali karto. Okay, marka hadda programka geedkan ku sameynao kale waxaa la lahaa Word document, yani qofki inuu saan aan u sameyn oo kale u sameyn karo. Waxa waaye waa aqoon uu yaqaano. Marka waa inuuna runta ka sheegaa, ma fahanta? Hadduu aqoon waa baran karaa, laakiin yani waa inuu meesha ku caddeeya CV-ga, leanna hadda waxaa la rabaa warqad waxaa leeyahay shaqada sida aad maanta wax ka qor. Okay, marka waxaan leenahay stor van hadda waxaan qorayaa stor van, aan qorayaa van att arbeta. Maxaa marka mehe dator, macnaha waa ku fiicanahay, yani qof xariif ku ah ayaan ahay inaan ku shaqeeyo computerka ay meesha tirada. Haddii aad xariif ku ahayn, waxaa leedahay base datakunskap waxaa haystaa grundläggande ayaan haystaa oo bra kunskap ayaan ka haystaa, xirfadeedu maaragta waa mid iska yani normal ah. Okay, marka waxyaabaha oo waa lagu fahmay computer guud aa dhahda. Marka waxyaabaha iiga xiisanaya maxaa kamid ah? Marka god kunskap waa meesha hadda aan sheegaye oo maxaa waaye? Waxa waa i Word document. Word document marka maxaa waaye? Waa programka hadda aan wax ku qorayo. Korkiisa daad fiirsa fiiri, waxaa waaye document at Word, waad arkaysa maano och PowerPoint. Marka PowerPointina waa midka ay dadka ku sameeyaan presentationada, marsaquunka ama aan idhaahdee warbixinada dadka oo ay lecturada ama xaadirooyinka ay kusoo gudbiyaan. Marka labadaas ugu muhiimsan qofka inuu markaasi ku qoro.
Haddii kuwo kale Excelka oo kale iyo waxyaaba dheeri haddii aad taqaanana, absolutely waa ku qori kartaa, wax dhibaataa ma laha. Okay, labadaasa kusoo kubeyna maadaama maaragtay ay ugu muhiimsan xagga shaqada qof marka uu dalbanayo. Marka hoos ayaan usoo degaynaa. Hoosaan usoo degaynaa hadda. Okay, meeshaan maxaa ku xiga marka? Waxuu meeshaan waxaa ku xigo personlig intresse. Marka maxaa waa personlig intresse? Waxa waaye qofka waxyaabaha aad adiga maaragtay aad sameysid waqtiyada fasaxa oo kale, fritidka ay dhahaan oo kale, oo firaaqada aad leedahay. Haddii aad jeceshahay inaad xilliga firaaqada inaad akhriso buugaag, haddii aad jeceshahay oo kale inaad orado, waxyaabahaas. Marka okay, maxaa ku qorayna marka meesha? Jag är intresserad, maxaa war qof uu xiiseysaa, av media. Marka qof ana hadda waxaan ku qoraa meesha waxaa intresserad av media, macnaa media ayaan aad u xiiseeyaa. Adi laakiin isku mid ma noqon karno, waxaa laga yaabaa waxyaabo kana xiiseyso. Intresserad macnaa aad läsa böcker, inaad macnaa buugaagta akhriso, inaad maaragtay gymka aado, waa kala duwanaan karnaa. Marka media meeshaas macnaha waxa waaye warbaahinta ayaa markaas aad u xiiseeyaa. Waa soo degaysaa. Maxaa kaloo marka aan yani qofku uu ku fiican yahay, waa kusii daba qabanaysaa waxyaabo kale oo yani markaasi aad interestkaaga oo kale, qof nooca aad tahay oo kale, ma qof xanaaq badan baad tahay, qof firfircoon maad tahay, waxyaabahaas. Haddaad rabto qof yani sport sameeyaa tahay, adiga ay nooc, yani waa personlig intresse, waa aad bay u ballaaran tahay, wax yaroo laakiin oo soo jiidanaya ayaa muhiim ah. Okay, waxaan qoraynaa marka jag är en mycket, marka waxaan leenahay jag är en mycket positiv person, yani waxa waaye waxaan ahay qof positive person. Waxa qof aad ahay marka qof iska positive ah oo yani mar walba negative dhan macnaha aanan yani isheg jecleen ayaa la yani waxa personliga waay, maogtahay. Inkastoo dadku qaar yani iyagoo positive haddana positive yani, inkastoo laakiin dee qofka negative ah kuma qoray, laakiin waxaa ka wada muhiimadda waxay tahay in hadallo oo hadhow interest fiican ah oo qofka markaasi shaqada ku siinaya soo jiidanaya qoro. Marka intaas aan kugu gudbo. Okay, positive person ayaa som är lätt för här att hitta qof markaasi Jag är en mycket positiv person som är lätt för att hitta nya vägar och idéer till lösning. Marka meeshan macnaha waxa waaye wax inaad tahay qof positive inay sheegaysaa, isla markaasna ay u fududahay inuu markaasi helo att hitta nya vägar yani idéer till lösning, yani in uu helo xal macnaha mar walba xaaladaha jiro, maaragtay haddii ay jiraan maaragtay haddii ay imaado kale fikrado iyo waxyaabahaas oo kale, ama arrin oo cakiran ay imaado kale, waxaa qof waxaa tahay u fududahay inuu isla markii arrintaasi xal u keeno. Sidoo kale qof waxaa tahay fikrado iyo waxyaabo cusub mar walba maaragtay keena ayaan marka meesha ku caddeynay. Marka haddii waxyaabo kale ay jiraan qofka interestiisa uu aada uga fiican yahay, absolutely wuu kusii qori karaa. Sidoo kale waxaa jirta meesha ugu muhiimsan oo la rabo inuu qofka ka fikiro waxa waaye waa reference. Reference maxaa waaye? Waxa waaye qof ama maaragtay oo meel aad usoo shaqeyso kale, qof adiga markaasi mas-uulka ka ah ama ku ah markaasi qof kaa warbixin karo oo isla markaasi ku yaqaano qofka adiga aad tahay. Qofka aad referencega ka dhiganaysa mar walbana waa inaa aada ugu taxdirtaa, sababtoo ah hadhowti waa la wacaya, waa la wareysanaya, waxaa leeyahay marka qofkan qof noocee waaye, siduu waqtiga ku yahay, siduu maaragtay isheeg dabeecadiisu tahay. Waa qof kale oo adiga kaa warbixinayo. Marka mar walba waxaa fiican marka adiga qofka ugu dambeeyay, qof adiga isla shaqayseen ama qofka qeefka ah. Marka hadda example meeshan waxaan leenahay Andersson son. Marka waxaan ka wadaa tusaalahaan ayaa ka wadaa telefonkiisa lambarka ayaa markaas muhiim ah inaad raaciso, sababtoo ah hadhow qofkii waxaa la rabaa in aad meel laga waco oo marka isheega laga wareysto. Haddii ay jiraan oo kale meelo qaar shaqooyinka waxaa laisku xiraa referenceyo badan, laba iyo saddex iyo afar meelaha. Marka muhiimaddu waxay tahay inaa adiguna qof kale oo kaa warbixin karo inaad markaasi aad ku qorto.
Oo aad markaas qof ku kalsoon tahay inuu mar walba noqdo ayaana muhiim ah. Qaybta u dambeysa oo aan qoro waxayd referencega. Marka waxaan u maleynayaa kolley wax un inaan maaragtay ka faa'iideen cashirkan oo ku saabsanaa qaabka loo qoro CV-ga. Waad mahadsantihiin. Wixii fikir iyo tusaale, insha Allah, qaybta commentiga kusoo bixi. Sidoo kale channelkeena YouTube-ka, insha Allah, nala soco si aad ula socoto barnaamijyo ka duwan kuwaani. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.